Soomaaliyeed waa legend Soomaaliyeed oo fanka khibrad ka haysta.
Iskriinka taata fiiri. Omar iyo Qamar iyo Cabdirasaaq Anshax, ani iskriinkayga ma ujeedaan haddaa buulka tuuro.
Huda, adiga ha degdegin.
Buul iyo waxaa iskala yimid huday.
Hee, sheekada.
Buuq lama marayso, ha degdegin.
Huday, dhowr wax baan samaynaynaa horta.
Huday maqal.
Marka hore buulka tuur.
Buul waa laga yimid.
Marka hore buulka tuur.
Haye, laba maxaa ka dhigaynaa?
Marka labaadna waan ugud, markaas aynu buulka tuurnayn ayaan kuu sheegi doonaa.
Okay, buulka yaa loo tuurayaa? Ma saddexdeena naloo tuurayaa?
Labadiina laydin tuuraya satuuri dhexdhexaad baa ka ahay ninkan buul.
Maqlaysaan?
Maya, anigu banaankaasaan fadhiyaa, anu banaankaasaan fadhiyaa, anu tartanka kuma jira dee, ma rabo inaan tartamo.
Ninkan ma hogaamiye u tartamayaa marka?
Haa dee.
Muxuu rabaa Anshax? Muxuu rabaa? Bal Qamarow, adigu warayso. Fiiri Qamarow, bal adigu warayso. Qamarow, adigu bal caaw intaa yar intaad gacan yaro ii noqotid, manager ii noqotid, bal ninkan warayso.
Ha.
Maxaad rabtaa dheh.
Maxay hayday? De waad weydiisay ba already su-aashii, jawaabteedii isagaa kaaga jawaabaya.
Maya, ina adeer, aniga hadalkeennaa naga taagtaagmaye, hadalkaa naga taagtaagmaye, warayso.
Already su-aashii waa qabaaba.
Waxaad tirahdaa maxaa rabtaa lagu qabtaa dheh.
Ha.
Respect baan kaa rabaa inaan fanka kaaga soo horreeyey. Horta kow.
Kow, maxaa kaloo rabtaa?
Taa ma iga haysaa?
Haa.
Okay, tan labaad. Inaan fanaan kaa weyn ahay, kaana heesa badan, kaana caansanahay baad qiraysaa.
Labo.
Labo.
Acuudu acuudu.
Haye, adkaata.
Adkaatay.
Fan baan ka hadlaynaa eeg.
Haye.
Anu TikTok kaalama hadla. Fan baan ka hadlayaa waraa. Inaan macallinkaagii ahay oo fan ii daba fadhiisanaysid baad qiraysaa. Inta haddaad qirto waxaan kuu ogolahay inaad hogaamiyahayga noqoto.
Kow.
Waa su-aalo meesha yaalla. Horta yaa fanka ku soo horreeyey? Bal aan caawa isweydiinay, Anshax iyo Oomaar, keebaa fanka ku soo horreeyey?
May maqlaysaa? Horta dhegaysta, ma iga haysaa horta aniga?
Anshaxow balyara
Hadalkaaga markaad dhamaysatid baan hadlayaa.
waa laba haa pointi mid saddexaad ma ku darsanaysaa?
Anigu ma raba inaan dhahdaan wuu naga heesaa. Nin kasta qolkiisa sooma fura. Ma qolkaygaad joogtaan? Ma cid baa cid abiyuusaysa? Hadalkaaga markaad dhamaysatid baan hadlayaa, dhammayso.
Haye, okay.
Anaa haray looma hadlay, anaa hadalka waan dhamaystanin, shuruudahaygu waa kuwaas.
Waxaad tiri inaan fanka kaaga soo horreeyey baad qiraysaa. Kow, inaan
Oo respect kugu leeyahay haa.
respect kugu leeyahay, macalinkaygii tahaad qiraysaa baad tiri. Okay, waxaa intaas okay, intaas waxaa lagu qiraa, fiiri, intaas waxaa lagu qiraa waxqabadkeedaa lagu qiraa.
Yes, macallinkaagii inaan ahay.
Aniga ma macallin baad ii noqotay? Weligaa baad hees ii samaysay? Weligaa ayaa allaha la xaran
Fan baan kaaga la jinsanahay maye.
waryaa.
May hadalka iska kala hela.
Taasi macallin laguma noqdo, maqal, may maqlaysaa?
Aniga sidee macallin iigu noqotay? Ii sheeg.
Aan kugu jawaab, okay, aan ku jawaabo.
Fanka inta 7 sano, eeg, 7 sano oo aad iiga soo horreysay hashtag baad waday, krishboy baad ka ahayd fanka, Xidigaha Geeskaad hashtag wad.
Ha caytamin, eeg, ha caytamin. Xidigaha Geesku kuwii Soomaali gilgilay bay ahaayeen saaxiib.
Maaha cay, maaha, I have a proof.
Taariikh bay maanta Soomaali kaga jiraan.
Cay maaha, I have a proof.
Dhegeysa waryaa.
Markii dambe oo aad suuqdo wareertayna waxay kuu dileen laba heesood ku qaraxday.
Fanaanka xaqiiqda ana dhegeyso, fanaanka runta ana.
Aniga laakiin fanka anaa is soo geliyey, anaa waxayga samaystay, fuundiyahu fuundiga kalaa.
May maqlaysa waryaa? Horta dhegeyso.
I made myself million views waryaa.
Hadalka isa siiya, hadalka Anshax.
Waad ila daran tahay waryaa, fanaanka weyn baa kula hadlaya, aamus stupid baa tahay.
Omarow, Omarow, hadalka isa siiya adiga Anshax.
Aamu waryaa, dhegeyso, muud gal. Markaan anu kula hadlayo adigu waa inaad muud gasho waryaa. Number two tuuga qaado. Because once me. Waryaa, Xidigaha Geesku dhagaha Soomaali bay gilgileen. Anna waxaan ahaa xidig ka midaan ahaa. Xidig soo maray baan ahaa. Fanaanka runta ah waqtiga hore uma saaciido. Daad waa really baa la yaqaanaa. Ama dhibaato aan soo mara ama yaan soo marin. Ma garata? Laakiin fanka Soomaaliyeed baan wax ku soo beeriyey. Adiga kaaga sheekayn maayo Soomaalida taas waxa weeye hayse, ma fahanta? Markaad ii ogolaato inaan horta fan kaaga soo horreeyo respect kugu leeyahay. Yes, kow. Markaad ii ogolaato inaan fan kaaga lejansanahay, kaaga khibrad badanahay. Laba. Markaas labada aad ii ogolaato, waxaan kuu qirayaa Hogaamiye xataa haddii noqon inaan ku qaadanayo, yes, because da kuma xidhna fan. Waxa weeye in looga soo kala horreeyo hogaamiyenimada kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay qofka dhaqankiisa. Laakiin dhaqanka qofka haddayna ku sawirnayn inuu ixtiraamo ciddii ka horreysay, war mid baana ku aqoonsanaanayn.
Waayahay, haye, Omar baan haddana imaka meega siin doonaa. Ka yara baxado Anshaxow.
Qamarku waa imtixaan Ilaahay cirka ka soo tuuray.
Waryaa Qamar bay maqlaysaa?
Soco Omarow. Horta hees cusub ma soo saartay baryahan?
Qamar bay maqlaysaa?
Si fiican.
Fanka anigu waxaan soo galay 10 sano ka hor. 10 sano ka hor. 10 sano maaha.
Oo toddobaba maaha.
Waxaan kuu sheegayaa. Waxaan
Haye.
Sheergareeya.
Haye.
2000 sanaa koox ka tirsanaa. Anigu koox baan lahaa Dhaqan Dhowr la yidhaahdo oo aan hogaamiyahoodii ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Asaguna inuu ku soo caanbaxo Xidigaha Geeska ay soo caanbaxday uu 7 sano u daba fadhiyey. Aniguna koox baan lahaa la yidhaahda Dhaqan Dhowr oo Kambaale ka sharciyeysan.
Haye.
Sheekh Shariif baa intuu noogu yimid buu jeeg noo qoray.
Haye.
Jeeg waan hayaa caddayntiisa, warradii anigiyo Sheekh Shariif, asagoo Sheekh Shariif aan la taaganahay haddii Ilaahay ku yidhaahda safaaradda Soomaalida.
Haye. Haye. Haye.
Asagu markuu Xidigaha Geeska u daba fariisanayey fan iyo saacadda loox inta loo furo in loo yeeriyo e o laxanka la barayey, anigu koox baan lahaa.
Haye.
Fankuna ma ahan in la heeso keliya, fanku waa entertainmentiga oo dhan.
Ha.
Ma fahanti? Taariikhda ku qoran YouTube-ka gala, Kalsan iyo Kambaale barnaamijkaas xilligu bixi jiray aan anigu kooxda lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anshax xaggee joogtay ku dheh, weydii intaa weydii.
Okay, ka bax, dhegeyso.
Waa saxay, anna iga baxa haddaba.
Aan u jawaabo doorta, aan u jawaabo walaal.
Haye. Haye. Gal waaye, gal.
Nin hadalka lagama sinaysto, hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Okay.
Anigu lifekan lifekii ka horreeyay waxaan ugu sheegay inaan abwaannimo ninkan ku haysan, inaan jilaannimo ku haysan, ma fahantay?
Haye.
Ilaa hadda wuxuu ii sheegayaa xataa abwaannimadiisa laftarkeeda inaan fan ahaan kaga horreeyey, ma fahantay?
Yaa fanka soo saara? Soo abwaan kuma soo saaro waryaa.
Haye.
Dhegeyst, war aamus, aamus waryaa, war naga aamus nin horta xuntahay.
Fanku abwaannimo kuma haysto, waa fanku haysta. Fankuba xaggee ka yimaadaa? Soo abwaanka kama yimaado.
Waa dib u fadhiisan adeer, meesha baanu kaaga degnaa. Dib u fadhiiso waryaa, dib u fadhiiso.
Bilaa anshaxyow.
Halkan heesaanu ku wada hadlayni, ma fahantay? Fiiri waryaa,
Haye.
La ilaaha.
2014 buu tirsanayaa, ma fahantay?
Haye.
2010kii baan mishaari ahaa dowladeed oo fanaanan ahaa, ma fahantay?
Oma Anshaxo, waxaan ku weydiinayaa.
Xaggee ku jirtaa ii sheeg marka
Horey baan uga hadlay, habeen walba lagu
Anshaxo, waxaan ku
2014-kii heesaa leedahay
celcelin maayo, ma fahantay?
weydiinayaa.
xaggee ku jirtaa?
Midda kale, ninka war naga dhegeyso, markaa kamana dhex geline, na dhegeysaniyo.
Qamarow, qamarow, qamar, been lama rabo. 2014-kii barnaamij ama heesaa leedahay xaggee ka daawadaa?
Dib u noq, waa dib u noqaa ku yidhi niyo, waa la hayaa, dib u noqo.
Halkaanaan ku qorayaa isu Anshax 2014.
2004 dhegeysa horta, 14kii miyaa tidhi?
Haa,
14 maxaa? 14kii way ka buuxaa, meel dhegeyso.
waa kana dawaan qoray Anshax 2014-kii waa qoray.
Kan gacantiisa isu tooganaya. Haye, maxaa ku soo baxay?
Waa markii lagu qoray, waa markii lagu qoray Xidigaha Gees bandhigeen.
Goorta maad helin
Fiiri, waa subaxay suuqa ku soo geliyeen, ay ku soo bandhigeen.
Ha.
Aniguna subaxa, aniguna fiiri, subaxa lagu soo bandhigayo koox baan leeyahay la yidhaahda Dhaqan Dhowr.
waryaahe, ama laysoo geliya ama yar waad naga fadhiisatay adeer, mushays baa tahay afxume. Markayga noo daa, markaa kaama dhex galeen, naag iyo naag keenay.
Anigu hay caayi, ma caayi, aflagaado ma jirto, aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto, kumana caayi.
Adeer dee na dhegeyso, waanu ku dhegeysanay sida raggaan ku dhegeysanayna, hanaga daba jafaqlayne. Dee dhegeyso waayo, ku dhegeysanayey.
Isu daaya hadalka, hadalka isu daaya. Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya, hadalka.
Okay,
Okay, waa markaan Hargeysa imid waxaan markan ma garat. Okay, halkaas taariikh way qoranta soo maaha? Dee marka anu fanaan baan ahaa, adna dhaantoolaad ahayd soo maaha? Halkan waxaa soo bandhigaysa maxay ahayd?
maya, abwaan baa liileeyahay,
Horta dhegeyso, waa ruu duuban yahay warkaaga horaa duuban waryaa.
Niyo anigu meel fudud, meel ka fudud, meel ka fudud, meel ka
abwaan baa liileeyahay,
2017kii baad fanka soo gashay.
fudud ma idin geeyaa.
koox baan leeyahay. Adigu meesha aad koox ku biiraysid koox baan leeyahay.
Meel ka fudud ma idin geeyaa. Waxaasoo dooda.
Waar wax kooxa maad lahayd ee maqal.
Dee waa tan iyada caddaynaysa.
Anu xidigaha geeskood garanayso oo adduunka gelgelay baan ka mid ahaa xilligan aad sheegayso ee carruurta urursanaysa adigu. Aadan i dhegeyso, si degan ii dhegeyso, ixtiraam ii dhegeyso.
Anu hadal habeen walba kugu celcelin maayo 90 jeere. Waryaa, horey baan kugu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaa. Ina yaroo xushmad iyo ixtiraam iyo midtood iyo respecti garanayn baa tahay. Fan waan kaaga weyne, respecti ii daba fadhiiso fanka horta. Waxaan ku ogolaanaya wax alla waxaad doonaysa markaas. Laakiin respecti adigoon ii hayn aniga seen hogaamiye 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 nala hor fadhiisanaysaa? Xabad heesaad xabadii YouTube way ka carartay, iyadaaba iskaga tegtay. Maxaan kugu dhegaysanaa walaal? Maxaan kugu dhegaystaa dee? Dhandhe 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 baad nala hor cararaysaa. War waa isla yaaboo xisho inba wax lasku falaayo qofka biniaadamka inbu wax isku falaayo inbuu xishoodaaye sodog baa tahaye. Waa dhaa war waxaan niyan meesha yaa noo keenay.
Ma dhammaysata walaal? Marka lagu qorayey
Ilaahay khayr ka dhig, haye.
Ay ku soo bandhigayaan Xidigaha Geeska, anigu waxaan ahay nin koox leh, waxaan ahay abwaan wata dhaqan dhowr koox la yidhaahdo oo ka tirsan 9 qof.
Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
England Show baa markhaati ka ah, TV dhan baa laga soo daayey oo la yidhaahdo Kalsan TV. TV-yada Kalsan TV iyo inay waraystaan oo aniga iyo kooxdayda i waraystaan baa lacag lagu bixinayay. Marka adiga lagu soo bandhigayay oo suuqa saaxadda fanka lagu keenayay oo lalahaa Anshax baa la yidhahdaa wiilkan hala barta 2014kii. Marka sidee kuu ixtiraamaa anigoo abwaan la ileeyahay 2014kii iyo adigoo lagu soo bandhigayo subaxaas, sidee kuu ixtiraamaa?
Aniga England baaba isku kidnirtay.
England baa hee Qamarow.
Imaqal haddaba waa yahay, imaqal anigu 2010kiiba heestii baan kuri waryaa.
Dhegayso horta dee, ha hadlin markayga ma kaa hadline, ha hadlin, hiidkayuusa ku gaarin.
Hadda warka dhan soo gabagabeeyey, maxaa marka waa in kusoo afjar?
Walaal, sidee kuu ixtiraamaa oo kugu ixtiraamaa fan haddaad adigu 2014kii Xidigaha Geesku ku soo bandhigeen, aniguna aan xilligaas koox lahaa oo aan abwaan ahaa?
Waa 10kii baan heestii baan kuri. Adan Xidigaha Geeska ku meerasani, Xidigaha Geeska hortood baan heesayay.
Aad ka heesaysay iskuulaadkaad ka heesaysay ciyaalka markii
No, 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 waryaa dhegayso.
baad ka heesaysay. Anaguna Bacaadweyn keligay ahaa.
Waryaa dhegayso. Anshax baan anshax baan yaa
Waan aniga madi dhegaysataan hal mar, waan daalay bas aan idiin dhegaysanaye.
Waa ku maqlaynaa, hadal.
Afxumaad meesha loo soo furay dhaqan xume.
Hadal, waa ku maqlaaya.
Suuq 2010kii heestuu qaadi jira halkan ma ka daari karaa? Anshaxa baa fiirinaya.
2010kii.
YouTube maan ESTV ESTV garaac cidda ka shaqayn jirtay.
Waa adag tahay caawa.
Okay.
Bal inoo bal heesta bay inoo
2010kii soo muusa dhihin.
Ah, 2010kii.
Anshax laakiin waa legend fanaan. Alla hooyay ba'ayey Anshaxow, heestan miyaa 2010ka qaadi jirtay? Sugbal dadka u daaree. Raggan kala qagan waxaa ku kala saari karta, ku kala saar xaalka dejiya oo is
Waxaan rabaa inaan si yaro maad aragtay maalinba, waxaan rabaa inaan maalinba qayb yar xalliye, mar lama wada xallin kara, arrinkan waa dheer yahay kow.
Heesta 2015 bay ahayd, calool xumo 2015 bay ahayd.
9 sano ka hor bay ahayd.
Dee 9 sano ka hor matankii baa marka maxaa kaa khaldan?
2010kii waan ku qoray.
Waryaa aniga markhaati baa lagu haya, dhegeyso. Suldaan Seeraar soo fanaan weyn ma aha. Xariir soo fanaan weyn ma aha. Dhegeyso, may maqlaysaa? Xiis soo fanaan weyn ma aha.
Waa fanaaniin waaweyn. Ah.
Okay, fanaaniintaasan anagu haddaba iskula lahayn.
Haddaan aniga chance aan idinku dhexdhexaadiyey siin weydaan, socdaal baaba idinku cod macaan saacadda laga bilaabo.
Mayana inaan anshax baan ahaa imaqal, iyaga hala keeno. Fiiri, dhegeyso waryaa.
Fanaan baan ahaa ma jirto. Goormaa Soomaali ku baratay?
Xilligaa Soomaali way taqaanay saaxiib.
Yaa ku yaqaanay? Soomaali waxay ku baratay adoo Xidigaha Geeska dhex taagan bay ku baratay.
Oo adiga dib fadhiisan.
Hawlo oo dadkoo dhan amoodiyay.
17kii baad fanka soo gashay, dhegeyso. 17kii baad fanka soo gashay.
Yaa
De noocaagan oo kale aan u qaaday, dhegeyso. Noocaagan de waa noocaagan. Waa miishida heestaniyo. Waa adoo kala dee.
Qaraxaagaan sheeganaya, qaraxaaga sheego 2 daqiiqo, qaraxaaga sheego, qaraxaaga sheegan ka.